America.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imanaysa magaalada Washington. Waa subax Arbacaha, bisha Juun waa 9, sanadka 2021-ka. Waxaanaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari haatan waa 6dii iyo barhkii aroornimo. Idaacadda saakana waxaa idiin wada Ibraahim Xasan Daanduray iyo anigoo ah Maxamed Cabdi. Qodobadaad idaacaddeeda saakiya caalamka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo dib u soo celisay lacago kooxa budhcadda dhinaca internetka ay ka dhaceen shirkad shidaalka qaybisa oo laga leeyahay dalka Maraykanka.
Shirkadan batroolku waxay ku qasbanay si ay deg deg howlaheeda dib ugu soo celiso inay madax furasho bixiso, waxayna bixisay lacag $4 milyan kor u dhaafaysa.
Waxaad kaloo dhegaysan doontaan dalka Zimbabwe oo iska diiday tallaalka xanuunka COVID-19 oo loogu deeqay. Waxaad kaloo dhegaysan doontaan warar ku saabsan isla xanuunkan ee dalka Australia iyo dhallinyaro goob dharka lagu dhaqa ka hirgeliyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horeynaya warkii caalamku inoo akhriyo Ibraahim Xasan Daanduray.
Koox hubaysan oo aan heybtooda la garanayn ayaa weerar gaadmaha waxa ay ku dileen laba ka tirsanaa shaqaalaha gargaarka ee dhakhaatiirta Afrika ee gobolka Lakes, waana kii ugu dambeeyey weeraro isxigxiga oo lagu qaaday shaqaalaha gargaarka ee Suudaanta Koonfureed. Laba shaqaaloo kaloo samafala oo iskaax u qabsi ugu shaqaynayay urur aan dawli ahayn ayaa iyaguna waxaa lagu dhaawacay degmada Yirol West, sida uu sheegay isuduwaha gargaarka bini'aadminimo ee Qaramada Midoobay ee Suudaanta Koonfureed, Matthew Hollingworth. Hollingworth ayaa bayaan qoraala waxa uu ku sheegay in shaqaalaha ay ku safrayeen gaari iyagoo kasoo noqonayay xarun caafimaadda. Wasiirka caafimaadka ee gobolka Lakes, Dr Jacob Abuk Bayar Achuth, ayaa waxa uu cambaariyey weerarkaasi, wuxuuna ugu baaqay bulshada inay gacan ka geysato baaritaanka lagu baadigoobayo kuwa wax dilay. Waxaana wararku ay sheegeen in ay ka soo baxeen kooxdaasi dibleeda ah keynta, rasaasna ay ku fureen gaadiidka ay la socdeen shaqaalaha samafalka. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Xasan Daanduray oo warkii caalamkeena la socotiinayey.
Bishii Abril ee sanadkan waxaa kooxo burcada oo dhinaca internetka ay u dhaceen kombiyuutarada shirkadda shidaalka Maraykanka ee Colonial. Kooxahaasi ayaa waxay xanibeen howlihii shirkadda, lacag baad ahna ka qaatay. Shirkaddana ma ahaata keliya ee la beegsaday. Haddaba faahfaahinta howlaha burcadnimo ayaa Maxamed Cabdi Xasan Sandheere wuxuu ka wareystay Faysal Dari oo culunta amniga internetka ku takhasusay, arrimaha Maraykankana ka faallooda. Faysal waxaa ugu horreyn ka hadlayaa cidda ka dambeysay weerarkii shirkadda shidaalka ee Colonial.
Run ahaantii, sidii aan la soconnay warbixino badan ba aynu ka dhagaysanay, waxaa dhacday in kooxo lagu tuunsanaa markaa inay deganaayeen dalal kala duwan, qaarkood ay ahaayeen bariga Yurub ama dalka Ruushka, in ay weerar ku qaadeen oo ay ku qabsadeen technolojiyadii ama systemkii, nidaamkii ay ku shaqaynayeen hay-addan pipelineka shidaalka siisa dalka Maraykanka qaybo ka mida, taasoo ay si raxaanada u qabsadeen, keentayna inuu yaraado shidaalkii meelaha la geynayey, sicirkiina ay aada u kicisay. Marka arrintaasi waxay u noqotay arrin aad iyo aad u argagax gelisay dalka Maraykanka in mid ka mida laamaha ugu waaweyn, khaasatan shidaalka faafi qaybiya, in si sahla loo weerari karo, loona qabsan karo, rahaanada loo haysan karo.
Waan gartay wixii la weydiistay, waan waxbaan kaa weydiin doonaa. Hase yeeshee ma jiraan shirkado kale oo iyagana saasoo kale loogu soo dhacay?
Waxaa jira dhowaanahanba intuu soo baxay waxyaabahan loo yaqaano ransomware oo ah qaab ay u adeegsadaan nimankan burcadka ah ee ayagu weerara sistamyada ay shirkadu ku shaqeeyaan.
Waxaa ka mid ahaa shirkad hilibka qaybiso oo dalka Maraykanka oo iyaduna maalmahaas aan la weeraray. Waxaa ka mid a kuwa shirkada Brazil iyo meelo kale ku yaala. Marka waxaad moodaa arrintani inay arrin aad u soo koraysa tahay, wadamada adduunka oo dhanina ay haatan aad iyo aad ugu dhega nugul yihiin sidii arrintan xal looga gaari lahaa, sistamyadoodana loo horumarin lahaa si ay u noqdaan sistamyo iyo nidaamyo la sameeyo uga hortaga in kooxahan burcadka ay iyagu weerara nidaamka shirkaduhu ku shaqeeyaan, khaasatan kombyuutarada, inay qabsadaan.
Waan gartay. Shirkadan pipelineka imika ii sheegtay ee batroolka Maraykanka qaybisa, iyada maxaa la weydiistay? Lacag intee leeg baa ayaa laga baaday?
Run ahaantii waxaad la socotaa in dalka Maraykanka waxaa ka jira sharci oo dowladda Maraykanku ay aad iyo aad u ilaaliso, oo kooxaha burcadka marka ay u dhacaan shirkadaha nidaamkooda kombyuutarada ah ama ay qof u qabsadaan rahaanad, in aan lacag madax furasho ah la bixin. Laakiin shirkadan batroolku waxay ku qasbanay si ay deg deg howlaheeda dib ugu soo celiso inay madax furasho bixiso, waxayna bixisay lacag $4 milyan kor u dhaafaysa oo ay usii marsiisay kooxihii burcadka ahaa ee loo yaqaan Dark Side, koox la yidhahdo oo dalka Russia degan, laakiin asalkoodu la leeyahay wuxuu kasoo bilowmay bariga Yurub. 4-taa milyan oo ay u marisay nidaamkan bitcoin-ka ah ee loo lacagta ay uga dhigtay oo ay u marisay nidaamkaas lacag 4 milyan kor u dhaafay.
Waan gartay. Ma laga daba tegey?
Run ahaantii isla markiiba dowladda Maraykanku waxay weerar iyaguna ku qaadeen in sidii ay u ogaan lahayd meelihii lacagta la mariyey. Maanta ilaa shalayna waad arkaysay warbixino isu soo tarayay oo ah in waaxda cadaaladda ee dalkan Maraykanku in ay amar ku bixisay in weerar lagu qaadi karo kooxihii deganaa dalkan Ruushka. Waxaana dib loogala soo noqday lacagta inteedii badnayd baa lagala soo noqday, inkastoo hadda sidaad warbixinaha ku maqlayso ay tahay lacagta lala soo noqday lacag 2 milyan kor u dhaafaysa. Sababta aysan 4 milyan u ahayn waxaa keenay bitcoinkii ayaa hoos u dhacay. Lacagtii markii hore la siiyey baa waxay ahayd in 75 bitcoinka bahasha loo yaqaano, 60 iyo dheeraad ka mida waa laga soo ceshay. Taa macnaheedu waxa weye wixii ay qaateen inteedii badnayd dib bay dowladda Maraykanka ula soo noqotay. Weerarkiina weli way ku wadaan inay ka daba tagaan meelaha ay wax ku kaydsadaan kooxaan weerar kusoo qaaday dalka Maraykanku. Sidaan ognahayna taasi waxay rabaan dowladda Maraykanku inay cashar uga dhigaan cid kasta oo hay-adaha ama laamaha muhiimka ah ama meelaha dhaqaalaha ee muhiimka dalka Maraykanka weerar kusoo qaada, inay tani cashar u noqoto in aysan dowladdu Maraykanku ay awooddeeda duldhigi doonto, islamarkiibana ay gaadhsiin doonto khasaare. Khasaare hadda ay gaadhsiisay waxaa ka mid ah in lacagtii dib looga soo celiyo.
Waan gartay. Ugu dambeyntii Faysal, ma jiraan sharciyo iyo wax sharci dejiyaasha Maraykanku ay ku howlan yihiin oo ah sidii loo xadidi lahaa lacagtan bitcoin-ka loo yaqaanay dadko dhami ku wareersan yihiin iyo adkeynta dhinaca amniga kombyuutarada? Ma jiraan sharciyo Koongareeska Maraykanku uu ku howlan yahay horumarintooda si waxaan oo kale looga ammaan helo?
Run ahaantii maanta waxaan dhegaysi ay aqalka sanadku ay la yeesheen madaxii shirkadda shidaalka ee weerarka lagu qaaday. Waxaa jira in hadda doodo badan oo isu soo taraysa oo ah mid horta in la ogaado lacagahan bitcoin-ka loo yaqaano oo ayaga laftoodu aan warbixin badan laga haynin, dowladuhuna aanay ka haynin, sidii loo ogaan lahaa meelahay ku jiraan, meelahay maraan, canshuurna looga qaadi lahaa. Intaasi horta waa arrin cusub oo soo korodhay. Waxaa kaloo ay keentay arrintan weerarkani inayba bitcoin-ka dhaqaalihii hoos u dhigto. Maanta ilaa 4% ayuu hoos u dhacay. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin mudan in lacagaha ay shirkaduhu ama dowladdu ku bixiso in nidaamkan kombyuutarada ah in difaacooda kor loo qaado, waayo shirkadani waxay qaratay inay shantii sane u dambeysay 200 oo milyan lacag gaaraysa ay ku bixisay inay kombyuutaradeeda ay horumariso. Marka arrimahaasoo dhan ayaa waxay ka mid ahaayeen arrimihii maanta lagu soo qaaday doodii lala galay madaxa shirkadda ee aqalka sanadka sare ee Maraykanku. Marka waxaad moodaa arrimahan inay yihiin arrimo isu soo taraya, sharciyo cusubna laga soo saari doono sidii loo xadidi lahaa.
Faysal Dari oo culunta amniga internetka ku takhasusay, arrimaha Maraykankana ka faallooda, una warramayay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Dhegeystayaasha VOA ee Kenya waxay naga dhegaysan karaan efemyada VOA Afrika ee magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa.
Nairobi waxaad naga heli kartaan FM-ta 107.5.
Mombasana waxaad naga dhegaysan kartaan FM-ta 107.8.
Ha moogaan idaacadda VOA, kuna xidhnow. Warka VOA iyo barnaamijyada kala duwan ee idaacadda ka baxa maalin kasta.
Ka dhegayso FM-yada VOA ee magaalooyinka
Muqdisho, Hargeysa, Nairobi, Mombasa iyo efemyada aan bahwadaagta nahay oo ka howlgala magaalooyinka Soomaaliya qaar iyo meelo ka baxsan.
Haddii ay ku seegaan macluumaadkeenna, ha moogaan bogga aan ku leennahay internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Dowladda Zimbabwe ayaa la kulmaysa cambaarayn la xidhiirta inay diiday 3 milyan oo tallaalka Johnson and Johnson ee xanuunka COVID-19, taasoo loogu deeqay. Wariyaha VOA-da Columbus Mavhunga ayaa warbixintan soo diray. Ibraahim Xasan Daanduray ayaa inoo soo koobaya.
Dowladda Zimbabwe waxa ay sheegtay in aysan diyaar u ahayn wax ka qabashada shuruudaha qaboojinta iyo dhibaatooyinka ka iman kara tallaalka. Laakiin dadka wax naqdiya ayaa waxa ay ku tilmaamayaan taasi in ay siyaasad tahay sababta ka dambaysa go'aanka dowladda. Warqad ay dowladda Zimbabwe ay u dirtay bangiga dhoofinta iyo soo dejinta ay ugu sharaxday inay weli falanqaynayso waxyeelada suurtagalka ah ee tallaalka Johnson and Johnson ee cudurka COVID-19. Xogayaha wasaaradda maaliyadda ee Zimbabwe, George Guvamatanga, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalka aanu haysan goobaha ay u baahan tahay in lagu kaydiyo daawada. Laakiin Dr Norman Matara oo ka tirsan ururka dhakhaatiirta xuquuqda aadanaha ee Zimbabwe wuxuu sheegay in tallaalada Johnson and Johnson ay ku kaydsan yihiin heer ku la mid ah kuwa tallaalada Shiinaha ee Sinopharm iyo Sinovac oo Zimbabwe ay isticmaalaysay tan iyo bishii Februari. Waxaan hore u haysanay farsamooyinka silsiladda qaboojinta ah ee aan ku kaydino tallaalada 2 ilaa iyo 8 digrii Celsius oo Johnson and Johnson la filayo in lagu kaydiyo. Marka macno ma laha in la yidhaahdo ma hayno meelo wax lagu qaboojiyo, ayuu yidhi Dr Matara. Waxauna intaas ku daray in tallaalka Johnson and Johnson uu yahay mid mar keliya la qaadanayo, qarashka lagu bixinayna tallaalkaas uu aada uga yaryahay kan Sinopharm iyo Sinovac, iyo saadka weliba hal qiyaas uu aada uga wanaagsan yahay labada tallaal ee ay bixiso Sinopharm, isagoo sheegay inaanu garanaynin sababta ay u diidayaan tallaalka. Midowda Afrika ayaa wuxuu aasaasay heshiis bangiga dhoofinta iyo soo dejinta ee Afrika uu ku bixin doono 220 milyan oo tallaalka cudurka COVID-19. Zimbabwe waxay ahayd inay hesho 3 milyan oo qaadasho ah oo tallaalka Johnson and Johnson ah ee uu sameeyo Ingiriiska. Dadka ayaa ku dhex socday irdaha waaweyn ee cusbitaalka Wilkins ee magaalada Harare, kaasoo ah xarunta ugu weyn ee tallaalka tan iyo markii dalka Zimbabwe ay ka bilaabatay tallaal yari bishii May ee sanadkan. Xiriirka London iyo Harare ayaa xumaa tan iyo sanadkii 2002-dii, markii Britain ay xayiraad dhanka socdaalka iyo maaliyadda ay ku soo rogtay saraakiil reer Zimbabwe ah sababo la xiriira xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo ku shubasho doorasho. Isla arrimaha xanuunka ayaanu ku jiraaye, dowlad goboleedka Victoria ee dalka Australia ayaa khafiifisay xayiraadihii saarnaa gobolkaasi muddo 2 toddobaad ah. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa magaalada Melbourne nooga soo diray wariyaha VOA Ibraahim Cumar Baafo.
Gobolkan Victoria ayaa muddo saarneyd xayiraad adag, iyadoo aan guryaha laga soo bixi karin sababo gaara mooyaane. Waxaadu ay dowladda Victoria sheegtay in maalinta Jimcaha soo socota laga bilaabo dib loo furi doono adeegyada bulshada oo ay u xayirnaayeen faafidda cudurka COVID-19 awgii. Iskuullada ayaa xirnaa 14 cisho, iyadoo waxbarashadu ay ahayd mid guryaha lagu qaato oo ay waalidiin badan ay dhib weyn ku haysatay. Laakiin waxaa hadda ardada dugsiyada sare loo ogolaaday inay tagaan iskuullada, halka dugsiyada hoose iyana Jimcaha soo socdo ay dowladdu qorshaynayso inay waxbarashadii foolka foolka ahayd ay dubibilaabaan, sida uu ii sharxayo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Faarax Maxamuud Warsame.
Waa sida aad sheegtay weeye. Waxaa la rajaynayaa in dowladda Victoria ay khafiifiso xanibaadyadii ama lockdownkii ay 2 isbuuc ka hor ku soo rogtay gobolkan. Warbixinada aanu helayno waxa ay sheegayaan in waxyaabaha wax iska bedeli doona ay ka mid yihiin masaafada qofku uu u safrayo oo hadda ah 10 kilomitir, waxaana laga yaabaa in laga dhigo 25 kilomitir. Sababta waxaa lagu sheegay in dadka u safraya gobollada uu ka kooban yahay statekan Victoria in la xakameeyo, maadaama xanuunku uusan ka jirin dhinaca gobollada. Dadka guryaha kugu soo booqan doona ayaa iyagana wax laga oran doonaa. Sidoo kale waxaa dib loogu noqonayaa iskuulladii. Isbuucii hore waxaa ku laabtay ardayda VCE-ga ku jirta ee fasalada 11aad iyo 12aad. Haddana waxaa la filayaa in dhammaan ardaydu ay iskuulaadka ku noqdaan.
Waxaa sidoo kale xayiraada laga qaaday deegaanada gobolkan Victoria marka laga reebo magaalada Melbourne oo hadda si caadiya noloshoodu ay noqotay, waxaana dib loo furay maqaayadaha, goobaha ganacsiga iyo iskuullada. Inkastoo caasimada gobolka Victoria ee magaalada Melbourne aan si buuxda loo fasaxin, haddana waxaa jiri doona shuruudo la duldhigayo shacabka ku nool magaalada Melbourne oo Soomaali badan ay ka mid tahay, sida maqaayadaha isticmaalkooda iyo xirashada afxirka ama maaskiga oo weli qasab ahaan doono marka aad galayso goobaha bulshadu ay wadaagto.
Dhinaca businessyada waxaa la sheegay in la furayo, laakiin la xakameynayo tirada dadka gudaha ku jiri karta. Sidoo kale dadka isugu imanaya meelaha bannaanka ah ayaa iyagana la xadayn doonaa haddii Rabbi idmo. Waxaa iyadana meesha aan ka maqnayn ama aan ka marnayn marnaba in maaskigu uu noqon doono khasab qofku inuu xirnaado ama xirto, weliba marka uu ku jiro gudaha meelaha.
Kiisaska laga diiwaan geliyo magaalada Melbourne ayaa ah kuwa aan sal lahayn oo isbedbedela, taas ayaana keentay in saraakiishu caafimaadku ay ku jahwareeraan tirada sare u kaca iyo hoos u dhaca leh ee la helo maalin walba. Tusaale, shalay waxaa la diiwaan geliyey 11 kiis, halka maanta oo Arbacana la diiwaan geliyey 2 kiis oo keliya. Waxaana dhanka kale aad u socda baaritaanada cudurka COVID-19, iyadoo maanta keliya laga baaray 30,000 oo qof, halka tiro ku dhowna ay qaateen talaalka ka hortaga COVID-19. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Mahadsanid Ibraahim Xasan Daandure oo inoo soo koobayey warbixintii wariyaha VOA da Columbus Mavhunga oo inoo soo diray. Haatanna magaalada Laascaanood. Qaar ka tirsan dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa magaaladaasi ka hirgeliyey goobo dharka lagu dhaqo iyagoo isticmaalaya mishiinada dharka maydha. Arrintan ayaa fursad shaqaabuura u noqotay dhalinyaro badan. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa magaalada Laascaanood ka soo diray wariyaha VOA da Cabdikariim Olol.
Dhalinyarada magaalada Laascaanood ayaa shaqooyin ku cusub bulshada qabta, kuwaasoo qaarkood ay soo kordhiyeen mashiino kala duwan oo lagu dhaqa dharka, waxayna ka samaystaan shaqo abuur, taasoo dadka qaarkii ay ka dhaadhiciyaan inay tahay shaqooyin laga shaqaysto bulshadanu ay u baahan tahay. Axmed Daahir Saalax waa dhalinyarada hirgelisay qaabka dhardhaqista ee dhalinyarada kale ee magaalada Laascaanood qaarkoodna ay shaqo abuur u noqotay. VOA ayuu uga waramay qaabka ay u shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdikariin, waan ku salaamayaa. Salaan kabacdi, VOA na way mahadsan tahay. Kabacdi waxaanu hirgelinay magaalada Laascanood, gobolka Sool, shirkad lagu magacaabo Sool Laundry and Dry Cleaning. Shirkadaasoo adeegeedu uu ka kooban yahay saddex section ama saddex qaybood. Saddexda waxay kala yihiin in dharka caadiga la dhaqayo oo caadiga, dharkeena caadiga. Qaybta labaad waa carpetka ama roogaga iyo bustayaasha. Qaybta saddexaadna waa suudhka, koodharka, dharka darayga u baahan in lagu maydho.
Waxaad isugu tagteen niman dhalinyaro ah markaad samayseen maalgelintan dhardhaqista iyo bal iga waran sheekooyinka ku xeeran inaad ku dhiirataan in la sameeyo shaqadan oo kale, ka dhalinyar ahaana idinku aad hirgelisaan.
Kaloo hadeer barnaamijka intaynu hadeer wadnay, macbiil baa inoo soo galay, xafiiska soo galay. Wuxuu moodayay in dad ama ajaaniib ah ama run ahaantii Oromo ay meesha joogaan oo dhiqitaanka wax dee Soomaalida lagu bartayna ma aha. Khaasatanna Laascanood maaragtay way kasii duwan tahay oo dee waa wax cusub weeye in la dhaho war shaqadan maxay ahayd iyo shaqadiinii ma aha iyo waxyaalo badan baa kaaga imaanaya oo waxay wax kakan bay dadka ay ku noqonaysaa oo shaqo waxyaalo badan baa kaa qabsanaya.
Sidoo kale dhalinyarada ka shaqaysata dhardhaqista oo aan kula kulmay magaalada Laascaanood ayaa VOA u sheegay waxyaabaha ay kala kulmaan bulshada, shaqadan ay ka shaqeeyaan iyo qaabka ay bulshada ugu adeegaan.
Marka dadkii markay arkeen meel cusub oo aysan fikirkan horey aysan u aqoon, waxaan horey aqoon, waxay nagu oran qaar ba kula kaftamay ku oran doobilo weynaaday baa tahay. Marka waxaa laga yaabaa in dadku customerku maalinba waxba ay soo fahmayaan markaad uga sheekaysid oo aad feedback aanu tusno oo aan rugagii iyo dharkii iyo daahiyadii u dhaqno oo aan feedback tusnana, qaar marka ay aad ula tacajumaan.
Shaqadan oo kale way cusub tahay oo dadka qaarkood dee su'aalo badan bay weydiinayaan. Waxyaabaha aad u qabataan oo kale bal iga war.
Wallaahi koley dadka markay noo yimaadaan waan diwaan gelinaa waxay alaabtay sitaan ama dharkay sitaan ayaan, sida go'yaasha, dharka caadiga, khamiisyada, waxa la yidhaahdo suudharhka, koodharkii baanu diwaan gelinaa, adeegay doonayaan iyo xilligay doonayaan. Tusaale ahaan qofbaa doonayaa dharkiisoo dhan intuu soo qaaday, wuxuu doonayaa inuu maanta ama berri ama ku helo sidii uu rabay iyo waqtigu rabay ayaan ugu anagoo aanu express uga dhignaa. Hadduu waqtigu doonayo marka sidan qancin aanu si kastoo aanu adeega aanu ugu dadaali karno ayaanu samaynaa. Si wanaagsan bayna noo soo dhaweeyaan. Baa loogu habaynaya, loogu dhaqaya, loogu diyaarinaya. Qof ku khaldamay ma jiro, number ku khaldamay ma jiro. Waa loo soo talaataynaya, waxna bacaha loogu talagalay, kalarka loogu talagalay, numberka loogu talagalay, serial numberka loogu talagalay, waqtigu loogu talagalay ku helaya.
Dhalinyarada qaarkood ayaa fikradani soo dhoweeyey hal abuurka ay kuwa dhigooda ay sameeyeen, waxayna sheegeen inay shaqadu muhiim tahay, shaqo abuur ay u noqonayso si ay noloshooda wax uga bedelaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Kiise Tungu, kana mid a dhallinyarada magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Fikirkan dhallinyaradani ay soo kordhiyeen aad baan usoo dhaweynaynaa, waana waxaa la yidhaahdo adeeg dadku aada ugu baahnaa. Tusaale ahaan anigu intaansan nimankan fikirkan keenin, magaalooyinka Garowe iyo Burco oo mataqaanaa gobollada inoogu dhow ah baan usii dhiiban jiray, laakiin hadda markaan arkay adeegan ay keeneen, aad bay noogu fududeeyeen. Mataqaanay baahiyihii aanu rabnayna aad iyo aad bay nooga haqabtireen. Aad baana usoo dhaweynaynaa, dadkoo dhanna way ku farxeen, sababtoo ah awel waxaad moodaa xoogaa phobia ka qabeen nidaamkan systemkan dhardhaqitaanka. Oo waxaa jira hadda ka hor mowj inaad maqasheene Jishigoo kale waxaa ka dhacday nin baa meherada noocan oo kale furtay, heer waxaa la gaari la dhaho qabiilka waa lagaa saaraya. Marka hadda waxaad moodaa dadki inay wax badan soo fahmayaanoo shaqooyinku shaqo waa shaqo, shaqooyinku mataqaanaay ma kala le ceeb iyo mataqaanaay waxa weeye shaqo waa shaqo. Shaqadana aad baan usoo dhaweynaynaa. Fikirkana dad badan buu ka dhex guuxayayo dhallinyaradan Ilaahay barakeeye, iyagaa mataqaanaa Ilaahay sunan siiyey. Mataqaanay waa waxa weeye aad baan usoo dhaweynaynaa, waana adeeg fiican. Dadkana waa ku boorinaya weliba inay mataqaanay gobolka soo kordhiyaan oo meelo kale keenaan shaqooyin kale noocaasa. Oo tusaale ahaan dadku hal barnaamij bakhaar buu qof kasta furanaya, lama ogola. Waxaa la rabaa industrialku inuu kala duwanaado.
Fikradaha hal abuurnimada ee dhalinyaradu ay soo kordhiyeen ayaa mid saameyn ku yeelataa inay noloshooda isbeddel ku sameeyaan, qaarkoodna ay qoysaskooda ka caawiyaan. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascaanood.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Haatan aan Ibraahim ka codsado wararkii caalamka kuwoodii ugu doorka roonaa.
Koox hubaysan oo aan heybtooda la garanayn ayaa weerar gaadmaha waxa ay ku dileen laba ka tirsanaa shaqaalaha gargaarka ee dhakhaatiirta Afrika ee gobolka Lakes, waana kii ugu dambeeyey weeraro isxigxiga oo lagu qaaday shaqaalaha gargaarka ee Suudaanta Koonfureed. Laba shaqaaloo kaloo samafala oo iskaax u qabsi ugu shaqaynayay urur aan dawli ahayn ayaa iyaguna waxaa lagu dhaawacay degmada Yirol West, sida uu sheegay isuduwaha gargaarka bini'aadminimo ee Qaramada Midoobay ee Suudaanta Koonfureed, Matthew Hollingworth. Hollingworth ayaa bayaan qoraala waxa uu ku sheegay in shaqaalaha ay ku safrayeen gaari iyaga oo kasoo noqonayay xarun caafimaadda. Wasiirka caafimaadka ee gobolka Lakes, Dr Jacob Abuk Bayar Achuth, ayaa waxa uu cambaariyey weerarkaasi, wuxuuna ugu baaqay bulshada inay gacan ka geysato baaritaanka lagu baadigoobayo kuwa wax dilay. Waxaana wararku ay sheegeen in ay ka soo baxeen kooxdaasi dableyda ah keynta, rasaasna ay ku fureen gaadiidka ay la socdeen shaqaalaha samafalka. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas.
Haatanna kusoo dhowaada mid ka mid ah heesahaanu saaka idinku talagalay.
Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciya. Daway dawa caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciya. Deegan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Deegan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kacun, muxuu daaligu badnaa? Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kacun, muxuu daaligu badnaa?
Dugsiyow dugsi lama huraano, dabaysha dhaxanta celiyo, irdaay dalmaseeyo roobo. Dugsiyow dugsi lama huraano, dabaysha dhaxanta celiyo, irdaay dalmaseeyo roobo. Duufaan caashaqu caashaq wadiyo, maxaan doorto rogmada dabaashay habeen madow. Duufaan caashaqu caashaq wadiyo, maxaan doorto rogmada dabaashay habeen madow. Maxaa diibta igu tal dadka kulaya ob idhi? Maxay dibu gocashadii xusuusto idaashadeen, maxaana bakaadara? Maxaa diibta igu tal dadka kulaya ob idhi? Maxay dibu gocashadii xusuusto idaashadeen, maxaana bakaadara?
Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubaniyo dadkiina gargaariyo, deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayaar, damaashaad, damaashaad ilaa cayaar, damaashaad.
Dulqaadkayga badnaa degana ducaada lahaa, isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ila cayaar, damaashaad, damaashaad ila cayaar, damaashaad.
Dadaalkayga mud
Dulqaadkayga badnaa degana ducaada lahaa, isku duubaniyo ducaada waalidkeen.
Idaacaddeenana dhegeystayaal saaka waa naga intaas. Waxaa wadajir idinkugu soo jeedinayay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daandurey. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ila cayaar, damaashaad.
Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubaniyo dadkiina gargaariyo, deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayaar, damaashaad, damaashaad ilaa cayaar, damaashaad.
Dulqaadkayga badnaa degana ducaada lahaa, isku duubaniyo ducaada Rabbi baa lahaa damaashaad ila cayaar damaashaad.